Halkaasaan ugu gudbaynaa dadkii ka hadlayay jaaliyadda diciamo oo Roma degan. Haddana waxaan u gudbaynaa jaaliyadii ka yimaadeen gobollada dalkan Itaaliya. Waxaa ugu horeyntii inta ka hadli doona kusoo dhaweynaa Salaad Cumar oo ka socda gobolka Bologna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadkoo dhan Soomaalida halkaan joogto dhammaan waan salaamayaa. Salaan kadib waxaan salaamayaa madaxweynaheyna iyo madaxweynahayga iyo dadka sharafta leh ee kasoo qayb galay kulankan ee weyn. Halkaane waxaan siinayaa madaxweynaha salaan looga soo dhiibay ee igu tahay mas-uulnimo oo u ahay guddoomiyaha magaalada ee Bologna. Gaarida ku dhaqan Bologna, guddoomiye madaxweyne waxay kaa soo dhiibtay salaan oo dhammaantooda jeclaay inay kasoo qayb galaan kulankan sharafta leh, laakiin u masaamix weysay heere shaqo iyo heere caafimaad iyo heere waxbarasho ay tahay. Salaan kadib madaxweyne, dadkoo dhan waxbay qorteen, laakiin aniga insha Allah alxamdulilah madaxayga waxay ku qoran ayaan sheegayaa. Haddii aan qaldani karaan naqda oo bilaadana ay qaladka waa iga dhici karaan, haddii aan ku saxanana alxamdulilah. Marka madaxweyne, waxaan codsi aan kuu diraynaa, adduunka dowladda ka jiro maanta, dowladda oo anaka noo soo absuntay waa dowlad aan ku faraxsannahay heerka caalamiga ee maanta ay marayso. Waana markii ugu horreeyay ani ahaan markaan iska hadlo inaan dareemo dowlad aan markasta ka fikiro, xaladeedana aan akhriyo. Weligeyni ma arkin warar aan ka akhriyo dowladaha. Waana ku faraxsannahay maanta, inkastoo ay waxay dhiman yihiin, Allah dhibka naga qaadi karo, Ilaahay dhibka naga qaado. Madaxweyne, aniga waxaan dacwo ka nahnay haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliya ee magaalada Bologna, safaaradda Rooma ku taalla ee Soomaalida ay leedahay, taas oo ah maadaama aan keliya aan qabno halka safaarad ee keliya ee Talyaani ka dhisan, waxaan ka rabnaa midka jooga gobolka iyo midka jooga magaalada inay ka warqabaan, oo ah qofaa dhimo karo haddii safaaradda lasoo waco si looga helo gurmad. Laakiin runta haday tahay, cunug baa ku dhintay magaalada Modena, anigaa lasoo xiriiray, mana ka helin wax ah gurmad. Midda kaleente, halkan waxaa iskugu imaaday magaalooyinka waaweyn, laakiin waa meesha lagu daraa gobollada ee baahida kale sida Shishiil la sheego, dadaa ku dhaqan in la iloobin oo markasta ala keena loo sameeyo dad arrintooda raadiyo iyo meelahay ku dambeeyaan. Madaxweyne, dadka waa naga dhintaan, dadka waa naga jiridaan, laakiin dadkeeni waxaan naqanay qofkii aqoonta leh xataa in qofka jaahiliga oo caqligiisa mar oo dhahobo niyow haddaa meeshaan aan gasho yaa wax si laga yeelin, yaa lagu darin ee meesha imaado, qofkii aqoonta lahaa waxay geli karo inuu ka aamuso. Markaynan waxaa rabnaa aan dareemo qofkeeni aqoonti lahaay haddii wax gaaraan in la helo safaarad arrintaas ka daba orda si qofka kale wax u doodi kara dhuti oo cabsi u dareemin. Midda kale waxaan ku darsanayaa madaxweyne, dhinka sharciga ayaa waxaa naga haystaa in gobolo qaar oo la siinayo baasaboorka Soomaaliga. Baasaboorka waa lacag, qofkiina hadda waddada jiifan wuxuu rabaa waddanka inuu ka dhex baxo, waddankana ma ka bixi kariyo, 164 eero ma bixi kariyo. Baasaboorka haddii lagu baxna waa nagu soo celinayaa. In dadkaa Soomaalida yaa lacag laga jeclaysanin, haddii baasaboorka Soomaaliga lacag la'aan la dhigi karaa laga dhigo, haddii aan laga dhigi karinne in laysku dayo baasaboorkeena inaan dalwadaha kale aan ku tii karno. Waayo waxaan naqanay sharci suge, waddan tag lagugu soo celiyey, haddii lagu soo celiyena waddan kale dan kusii naqadane. Ilaa nolol meeshaan kama haysano, dowladda Talyaaniga wax kama haysano. Marka idinkaa dowlad noo ah, dowladdiina la macaamilma sida macaamilmi kartiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaad waa mahadsan yahay.